Roob ayaa da'ay, qashinka iyo dhiiriduna waa ay isku dhegeen, maxaa yeelay cimilo ahaan magaaladu waxa ay ku taallaa deegaan carro weyn ah. Laakiin shaqaalaha nadaafaddu sidaasi kuma daynayaan, waxaana ay isku dayayaan inay qashinka ka dhex nadiifiyaan, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo oo ay u hayaan bulshada.
Duruuftaa kaliftay inaan la gugunto oo laga qalsaaro si ay u yaraado wixii, taasaa kaliftay inuu noqdo xashiishkii mid miisaan weyn leh iyo meesha oo carraweyna oo aanay biyuhu ka soconaynin, ee halkuu roobku doo gaadhigu taayirka mariyaa ay noqonayso ballay.
Wajaale waa magaalo sii fidaysa, dadka iyo ganacsigeeduna waa ay sii kordhayaan. Bac iyo hambo qashin wixii ay tuuraanna maaro ayay u baahan yihiin, balse shaqaalaha nadaafadda ee magaaladu waxa ay aad uga walaacsan yihiin hawsha oo sii badanaysa.
Dee hawl badan baa nagala kulantay, wixii oo naga xoog roon oo aanu la daalaadhacanno, annagoo maamul iyo shaqaalaba isku maran oo aan u kala baxaynin. Waad aragteenoo marmar ilaa cagaftaannu kaashannaa, saddexda gaadiidaheennu haysannaan kaashannaa oo cagaftaa rarta. Halkii saacad ka bacdi in la maray lama moodo.
Agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Wajaale, Mudane Cumar Muumin, oo u waramayay CBA TV, ayaa sheegay in loo baahan yahay iskaashi shacabka iyo dowladda, kaasi oo lagu xakameynayo qashinka si loo helo magaalo nadiif ah, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu bulshada magaalo ganacsiyeedda Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka qayb qaataan olole nadaafadeed oo ka dowlad hoose ahaan dhowaan ay qorsheeyeen in laga bilaabo magaaladaasi Wajaale.
Dadweynaha waxaanu sheeganaa, adu waxbaan qorshaynay oo waxaan ugu saddex xaafadood baa laga dhigay. Saddexdaa xaafadood inaynu intoonu guddi ka samayno, xaafadaha tartansiinno oo maalin loo cayimo oo ololo lagu qaado, si aan hayn lagagama dabaalanayo.
Halkani waa bartamaha toga xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale oo ay degan yihiin ganacsatada hudheelayaashu, waxaana marar badan maamulka dowladda hoose iyo shacabka oo iskaashanaya ay ku qaadeen olole nadaafadeed, balse ilaa hadda waa meelaha ugu qashinka badan leh magaalada Wajaale.
Wadajirkaasi waa waxaan daymiga sheegayo inaannu hawshaasi waan ka wada hadalnay inaan samayno, markaa sistamkii baan wadnaa. Midda kale, khashinka Itoobiya mar baa annaga noo yimaadaa, kaayaguna mar buu tagaa. Dabayshu markay waqooyiha ka jirta hawadu wuu tallaabiyaa, markay ooga ka jirtana wuu soo tallaabiyaa. Markaa sidaad arkasaba meeshan imika aan dul joogno kaana biyihii baa fadhiya, bacda ku dhacda ama kartoonka ku dhaca ma sii soconayo. Ololaha oo joogta ah wax kaa dhammaanaya maaha. Marka waxaa la iibinayaa dhammaado uunba uu isaguna dhammaan karaa. Waan ku rajo weynaa insha Allah intii tamartayada waan dadaalanaa ya intii tamartayada inaannu suulinno. De waad arkaysaa dareenaydyadii waa annagaa imika kii kale oo gudaha noo yaalla waxay kaliftay in kan ka sii fool xumaada oo waddada laamida hareeraheega yaalla dhib badan oo taayiradan iyo waxana niyow dhoobadaa lagaga tallaabaa. Wax alla waxa taayirka banjarlaha waxaanu amarnay inuu nin waliba xakameeyo wixiisa qaado. Waar goor la soo qaaday mooyaane, imika gaariga waadiga arkaya waxa saaran waa sawiran kartaa, waa taayir dhammaaday, waa taayir iyo bac iyo siligiisii iyo caagadii biyaha iyo sharaabka laga cabbayey.
Sikiriye Nuux Ibraahin, CBA TV, Tog Wajaale.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.